Mudane madaxweyne, wax badan baanu halkan madaxweyneyaal ku soo dhoweynay. Hortaanu madaxweyne soo dhowow, waa habeenaad lahayd, caawana adigaanu ku leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, gobol midaysan ku soo dhowow. Wax badan hadal badan caawa halkan ma yaallo, oo ninka haddaad wax ka sugayso oo markaad kadinka istaagto uu ku idhahdo waxaad iga sugaysa waan garanayaa, waan kuu hayaa, waxaad tidhaahdaa ma jiraan, waad mahadsantay mooyaane. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa muddadii aad xilka haysay, qaabka aad waxu maamushay, hadday tahay magacaabistii iyo hadday tahay ilaalinta nabadgelyada iyo hadday tahay midaynta iyo hadday tahay isku wadida dadka iyo hadday tahay siyaasadda dabaddaba, waanu kaaga mahad celinaynaa intii iminka nooga kaa muuqatay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inta dambe aad xilka sii joogtona inaad sidaa u wadi doonto. Inta aanan gelin reer Togdheer waxaanu odhanayo annagoo midaysan, waxaan halkan kelmad yaroo kaftana hadalkayga ka horeysiinayaa. Hadal kasta oo aad madal siyaasadeed ka tidhaahdo cidna wuu raali gelinaya, cidna wuu ka cadhaysiinayaa, laakiin waajibku waxa weeye inaad maalinba cidda aad isleedahay qarankay u dan tahayna aad cadhada ka ilaalisaa, taageerto, ciddii aad isleedahay maanta maalinteedii maahana dee ay cadhooto. Sidaa darteed qolyo in badanaan ka cadhaysiiyey oo halkan fadhiyo anigoo le qarankaa lala shaqeeyo, mucaaradkana ageenisa laga hada, caawa waxaan leeyahay caaway maalintiinnii tahay, waa laydinla shaqaynayaa. Anigana raggii moodayay inaan qabyaalad ku dhinac taaganahay Muuse Biixi ha ogaadaan inaan dowladaha garab taaganahaye aanan reernimo ku garab taagnayn. Intaa markan ka imaado, caawa saddex qolaan midba wuxuu odhanayaa. Mudane madaxweyne, anigoo Burco marka la joogo geeldhaqatadan ku jira oo geeldhaqatada kelmad baan u odhanayaa. Dumarka sariibadda ee reer Burco fariin isoo farayna midh baan u odhanayaa. Qoladan Garxajise caawa aada u koofiyadaha weyn lena midh baan u odhanayaa. Geeldhaqayaasha mid baan u odhanayaa. Madaxweyne, siyaasadeennii waxay noqotay marka dhaqaalihii horumar la raadinayo, waxaynu hayno maxaynu ku soo kordhinaa unbay noqotee, waxaynu hayno sidaynu u tayaynaabaa yar maqan. Geelii sanadna wuu wada dhalaya oo caanihii 2,500 bay tegayaan, sanadna waa guran yahay oo waa 15,000. Waxaanu u baahannahay warshado yaryaroo sanadkaa ay 2,500 yihiin caano maraaci nooga dhiga, waanu sanadka dambe iibino. Geel ama tijaarta noo amar ama adiguba naga caawiyo warshadahaas geeleydaa u baahan. Dumarkii sariibaddana waxay yahaan dhulkan riigagna kama jiraan, webiyana kama jiraan, durdurna kama jiree, xareed baa wax lagu beeraa. 2 bilood gudahood bay yaanyadii la beeray iyo xabxabkii Togdheer laga beeray soo wada go'ayaan. Saxaraddu waxay tegaysaa 10,000 oo shilin, 2 cishona way ku qurmaysaa haddii farsamo la keeni waayo. Ayaguna warshadii tamaandhada ama waraaqa ka dhigaysay ama qasacada ka dhigaysay oo kooban bay codsanayaan oo ay weliba contribution badan haystaan in laga kabo intaasi oo iyo dee xabxabkuba la sharaabeeyo. Intaana waxaan u odhanayaa qolada sariibadda. Midna reer Burcaa isku wada raacsano malaa qoladii hore way laabeene. Markii aad soo socoto waanu shirnay, waxaanu mashaariicda ma wixii bilaaban mise wixii aynu odhanayno ha loogu horraysiiyo? Waxaanu wixii bilaaban ile way bilaaban yihiin, ha la dhammaystiro. Dee waddada Ood Weyniyo kuwaa jiifku sheega waa ka mid, laakiin waddadanu isku raacsanayn ha la bilaabo waa waddadaa la odhan jiray waddada dheer ee gobolka dadka dega ay wada yaallaanoo ay soo maraan carafada xoolaha ugu badan. Haddii waddadaasi ay samaysanto, xoolaha ka dhoofa dekedda Boosaaso aqlabiyaddeedu halkan ay ka dhoofayaan. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay waddadaasna qoladeeda geeldhaqayaashuna waanu ogolahay wixiina lagu soo qoro ee qorshahaaga xilli kasta hataa lagu darsado.